Wiilkii aniga waa ila dhasho, walaalkayna dhasho waay. Waa taasaa hooyaday. Waa inuu xaqa ka hadlaa, xaqa waa inaad ku dhimataa haddaad dhime xaqa ku dhimo. Dowlad meeshaan hadday taala waa inay dadka xaqay leeyihiin siisaa. Haddii la waayana waa dagaalamayna, xaqayna annagaa soo dhexseen. Mana la duugaayo wiilkeena ilaa mahay wixii dila la keeno.
Waxaad dareemaysaa maxay tahay? Garabkayga midigaaba go'ay, beerkayga wadnayaa kala go'ayba eh. Waxaad dareemaya maaba ileedahayba. Hooyo markay dhacdo saa u qabto wiil alla hooyo waa la dardaro, hooyo fariisiye soo jeedko saa u soo jeedan wiilka xabaddaa ku dhacdo korkayga ku soo dhacay.
Kanoo kale wii jiray markuu saas u soo dhacay xabaddii dhulkii ay ku dhacday shamiitadii waxaan kule qolfihii jirka dhan waxaa naga galgalay in kulayl.
Maanta iyo dhacdo kale oo murugo badan. Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey wax caadi ayay ka noqdeen inay martigeliso dhacdooyinka dhiilada iyo murugada xambaarsan ee aan u roonayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Qof baa la dilayaa si arxan darraa weliba, haddana looma helaya cadaaladda. Waa waxa Soomaaliya xilligan lagu tilmaami karo inay noqonayso wax ku soo badanaya marba marka ka dambaysa. Axmed Dhuubane oo ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh islamarkaana soo kacayey ayaa lagu hor dilay hooyadiis xilli ay ku ganacsanayeen suuqa weyn ee Bakaaraha. Ma ahan xaalad sahlan. Qoyskii shala faraxsanaa maanta waa ay murugaysan yihiin. Qaar ka mida ehelka ayaa nala hadlay, waxayna ka warbixinayaan dareenkooda ku aadan, iyagoo dalbaday inay cadaalad helaan, sidoo kalena wiilkooda aan la aasi doonin ilaa cadaaladda laga horkeenayo gacan ku dhiiglihii falkaasi ku kacay.
Wiilkan gardaracdaa lagu dilay. Nin wuxuu ahay geesi, Allah u naxariisto. Nin wuxuu ahay geesi, nin wuxuu ahay dulmidiida aan dulmiga dulqaadan ahay. Nin geesi oo ishiisa la dirsanna waa ahay. Hooyadiisa waayeeloo kuwii ka horreeya laga laayay oo qof aan ka hadlin ayaa wiilkeeda ugu dambeysana lagu hor dilay. Hal saac iyo 2 saac ka badan oo halkaas silo oo qof walba shacabka Soomaaliya qof walba u dhawaa waay. Waddanka dhibaatada ka jirta, dhibaatada ka jirta maanta waddanka ee shacabka lagu leynaayo, ee waxaan ku dhahaa dadka guryaha lagu gubaayo, gabdhaha masaakiinta xaasaskaa lagu gubaayo guryaha, ee awoodda dadka loo sheeganayo, Xasan Shiikha Maxamuud ayaa mas'uul ka ah dhibaato dadka loo geysanaya. Xasan Shiikha mas'uul ka ah. Mana ka yeelayno annaga dadka dadkooda la leynayaa nahay, mana ka yeelayno. Dowladna meeshaan ma taalo, waxba yaa xaqa la isku qarin. Qofka bini'aadanka waa inuu xaqa ka hadlaa. Maya, dadka waa inuu xaqa ka hadlaa, xaqa waa inaad ku dhimataa haddaad dhime xaqa ku dhimo. Dowlad meeshaan hadday taalo waa inay dadka xaqay leeyihiin siisaa. Haddii la waayana waa dagaalamayna, xaqayna annagaa soo dhexseen. Waa bilaahi tawfiiq, waa dhamaatay. Wiilkii aniga waa ila dhasho, walaalkayna dhasho waay. Waa taasaa hooyaday. Aniga kaligeena iska hadli maayo. Ummadda hadda waayahan dhibaatada loo geystay, aniga dhibkii haysta kaliga iska hadli maayo. Ummadda dhanoo shacabka dhibaatada haysataan ka hadlaya anigu maanta. Waa in dadka xaqooda la siiyaa. Waa in dadka waxaa dowladda maanta mas'uul looga dhigay waa dalka iyo shacabka iyo waddankaa looga dhigay inay amnigooda iyo nimadooda ilaaliyaan. Haddaysan yeelaynin anaga xaqayna waa dhaxsanayna, cidaan ka baqayna ma jirto, xaqana ka gabamayna, waana taagana anagu. Mana la duugaayo wiilkeena ilaa mahay wixii dila la keeno.
Wixii la dilay meel ma laidinkugu sheegay ninkii dilay?
Ya.
Ninkii dilay meel ma laidinkugu sheegay?
Ninka dila hadda saak waxaa la yidhi waa la soo qabtay. Shalay waxaan ku dhahay wiilkii waxaa adeeryaal iyo waxaan ku dhahay wala wiilasha adeeryaal dhaleen aan kaceen adeeryaal baxeen ilaa shalay ilaa xalay waa la seestay. Saaki cidoodii aad midaa la yidhi waa laga diid, waxaa la yidhi ninka keena, ninkaa dartaa waa la keenaa soo yar.
Ninka walaalkaa dilay haddii adiga gacanta lagu soo geliyo lagu yidhaha go'aami, maxaa ku go'aamin lahayd?
Sharciga diinta ku qabaa marsiiya, aniga sharciga ay xukuma. Aniga walaalkay keliyana maahana, qof kasta oo maanta Soomaaliya maanta dalka ku nool haddii xaq laga gala xaqa siduu shacab sharciga.
Halkanoo kale wii jiray markuu saas u soo dhacay xabaddii dhulkii ay ku dhacday shamiitadii waxaan kule qolfihii jirka dhan waxaa naga galgalay in kulayl. Ma fahanti? Haddee hadda gardarro aan Ilaahay raalli ka inana laku sameeyey. Haddii cadaalad iyo islaamnima jirtana ninkaa waa helaynaa. Haddii la waayo soo maahan, Ilaahay unbaa sida la yeeli doono, Ilaahay unbaa hadda dhihi ma karo waxaasan samaynaa.
Hooyo, xubnaha qoyskiina bal xaaladan xanuunka ay ku haysay iga waran.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaa shala galab malaha waxay dhacday arrintaasi 10 saaca malay dhacday, 10 saacay dhacday. Ma fahantay? Iyo hadda inta ka dhaxayda xanuunka ay haya Ilaahay unbaa og.
Hooyo markay dhacdo saa u qabto wiil alla hooyo waa la dardaro, hooyo fariisiye soo jeedko saa u soo jeedan wiilka xabaddaa ku dhacdo korkayga ku soo dhacay. Korkayga markuu ku soo dhacayna cabaaray meesha isku haysay lama qaadi karo yidhi. Markii dambena waa cararay. Annaga waxaa nagu dhacday geeri naxdin badan, waa masiibo, waa maalin madow, waa maalin murugo badan. Ana ugu soo kor dhacay dhiiggiisii o dhan anaa korkayga ku dhammaaday, anaa ku xiray meesha xabadda ku dhacday. Maydoob ahay markaa xiraayaba, halkanay ugu dhacday, halkanna way ka baxday. Marka waxaan leeyahay, waxaan baaq u darayaa dowladda Soomaaliyeed oo u horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan xildhibaanadii, wasiirada, laamaha amniga, dhammaantood inta qusayso oo dhan oo ka shaqaysa amniga, waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba waxaan leeyahay kii asaga ka yaraayaa 20 sano ka hor cadaalad aan u weynay, maantana waxaan doonaynaa waa cadaalad. Gacan ku dhiiglaha walaalkay xaqdarrada ku dilay ee si kasta u dilay, waxaan doonayaa in tiirka la ii taago oo la ii dilo. Duugi maayo asagoon lala dilin, waa la isla duugaa maahane.
Shalay waa faraxsaneedeen, nabad ayaad ku shaqo tagteen, maantana bal xaaladiinu waa si kale. Bal ka waran, maxaad dareemaysaan shucuur ahaan?
Maxaad dareemaysaa? Maxay tahay? Garabkayga midigaaba go'ay, beerkayga wadnayaa kala go'ayba eh. Maxaad dareemaya? Maaba in leedahayba.
Maalin madow waa laba maalin kala yihiin, habeenay mugdi isku mid maaha.
Waxaan cod dheer ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheikh, cod dheer iyo cod gaaban bugu dirayaa, fariin asaga qusaysaan u dirayaa. Madaxweyne, waxaad madaxweyne ku tahay waa shacabka ummadda Soomaaliyeed, waxaad u dhaaratay waa shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay murugada maantana haysata annaga iyo masiibada maalin madow nagu habsatay, waxaa dilay walaalkay waa nin awood isku bada shaatiga dowladda, waxaana lagu dilay waa awoodda shaatiga dowladda. Waxaan leeyahay waa in annaga ninkaas annaga nagu dilay shaatiga dowladda aajisadiisa ka waraabisa.
Inta badan dhacdooyinkan xasaradaha wata ee kicinaya shacabka waxay noqdeen kuwo aad ugu soo badanaya caasimadda, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayay shacabka Soomaaliyeed u direen baaq ah inay wax ka qabato arrintan.